Wabarakaatu. Xaalku waa mid degan, ilaah isku darheer sare waayeen. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga oo xilka looga qaaday taliyaha booliiska Soomaaliya. Shirkii teendhadoo baaqday, wariyaashii iridda laga celshay, dhowr xildhibaan oo meesha teleefonkooda sawir uga soo galay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo gaaray Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo diiday fawdadii iskab orodka, AMISOM oo war ka soo saartay inay Soomaalidu muhiim tahay in ayagu soo heshiiyaan. Barnaamijka oo qodobo badan yaa soo dhawaaw. Waa Ramadaan, yaan la isku dheeranin. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dowlad inaa heshiin lagama quusta, Ilaahay barya, khabyaaladda iska dhaafa. 10-kii dambaa lagu jiraa, jawga iska heersa. Aniga maalin walba markaan soo kaco oon yaa Risaaq yaa Fataax idhaahdo, waxyaalaha aan ku qoslaan idaacadaha ugu imaadaa waa adiga oon haddii tolkaa Soomaali yahay wax kaa qosliyaa arkaya moogtahay. Waxaana soconayn joojiya, war ka jooga, war derbigaa laysla taga, war saana xal maahan, war sharciga barta, war waxaana shaqaynin, waryo idinka tegin saa u dhahay waa daalay. Laakiin waxaa la yidhi dadka runta badan ee waxa saxdaa dadka u sheegay CBB yaa la yidhahdaa. Dadka xaqiiqda u sheegay CBB yaa la yidhahdaa la yidhi. Haddaana CBB waa inaad dadka been u sheegtid. Waxaan ognahay, haddaan dib ugu laabto shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada teendhada ku dhex maray iyo duqa Muqdisho iyo gobolotooraha Muqdisho, Rooble wuxuu miiska keensaday asoo saddex qodob ugu duugneed waxaa taliyahoo dhan in amar loo siiyo inuu xilka ka qaado. Waxaan marka waa kala jadwal. Rooble wuxuu qaabilsan yahay amniga doorashooyinka inuu qabto xalaal ah gobollada. Madaxweynuhuna wuxuu qaabilsan yahay amniga guud iyo sistamka dalka. Markii madaxweyne la dhaariyo inuu ku wareejiyo furayaasha wax alla wuxuu haay. Rooble wuxuu yidhi waa inaan waxa taliyaa bedelo, haddii kale doorasho ma wadi karo. Maalintaas Cumar Finisha wuxuu yidhi taliyaasha aa xilka ka qaadaysid qaarkood anigaa matalo awood qaybsi qabiiloo 4.5 ay ku joogaan, nin qabiil ku duulaana ma tahay. Waad xusiisatiin soomaa? Cali Guudlawana waa ku raacay. Intaas markay marayso, Rooble saddex qodobo markaas rabay: kow, ina Galmudug lagu duulo, Qoorqoor lasoo xiro; laba, Koonfur Galbeed lagu duulo oo Lafta Gareen lasoo xiro, Beledweyne lagu duulo ayadana. Saddexdaas qodobo horta wata Rooble waagaas. Marka nin mas-uula hortoo haddana ciidan u raadinaya ina oo qabiilo lagu weeraro, saddex qabiil ama saddex gobol ama saddex maamul goboleed, horta waa sababta gaala u yiraheen Soomaalida waa kala celinayna oo ayagaa isdilaayo. Soomaalida gaaladu waxay ka aaminsan yihiin dad cawaana, xoolo, xoolaha beeraha u daaqoo kale. Galmudug madaxtooyadooda markaad tagto, ciidamo ajaanib ha ilaaliyo. Yaa laga ilaaliyaa? Ninka meeshaas xukumo, isla qabiilka meesha deganoo madaxda u yahow ka dhashay. Hirshabeelle markaad tagto sidoo kale ciidamo kala ilaaliyo Burundi. Yaa laga ilaaliyaa? Madaxweynahaas isla reerkiisu inay dilaan. Soomaalida marka saasaa loo kala celiyaa. Beledweyne markaad tagto taangiya lagu ilaaliyaa madaxtooyadooda sidoo kale, Xamar sidoo kale, Baydhabo sidoo kale. Somaliland iyo Puntland marka laga reebo, inta kale gobol kasta xaruntiisa ciidamo ajaanibaa ilaaliyo, ninkaas xukumaha dadka laga ilaaliyaaba. Saasaa hor dadkan loo kala celiyaa. Dadkan saas dad loo kala celiyo waa qof fiican iyo qof roona kuma jiro jawiga guud, dad ayaga la kala ilaaliyo waa. Intaas markay marayso, waad ogtihiin Beledweyne waxaa jooga Etoobiya iyo Jabuuti, Galmudugna sidoo kale, Dhuusamareeb sidoo kale, Jowhar waxaa joogta Burundi, Muqdishona waxaa jooga waxyaalo kaloo laisku dardaray, macal cadaana ku jiro. Dadkan ayagaa la kala ilaaliyaa. Waxay maray haysaa marka anigoo ah wasiir amniga waxaan xilka ka qaaday taliyaha booliiska. Waraaqaan soo dhigay Facebook ee maroo haysaa meeshaas maroo haynaa. Marka halkaas markaa marayna, marka maxaa noo dhimanoo sugnaahay kula taadi? Maxaa noo dhimanoo sugnaahay kula taadi? Waraaq haddaan Facebook kusoo qoro, taliyaha booliiska aan xilka ka qaado, haddii wixii la arka iska shaqaynaa, ani hadda Odowaa ka qaadi lahay. Waraaq iyo buug inta iigu jiraan ma soo qoraa? Marka wixii qofba siduu rabo iska rabaa, qofba siduu rabo marka ma shaqayso. Qofba siduu rabo hadday shaqaynayso, dadkan mar nin walba meeluu mar hore iska goosanaya. Laakiin waxaa shaqaynayso sidaa rabtid inaad boos adiga dhisatid, boos kuu gooniya inaad dhisatid bes, intaas adiga kuu gooniya. Laakiin waxaan kale sidaa rabta hadda rabto waa wareer. Aniga marka hadda waxaan ka fikiroo hayaa, anigaan hadda waxaan ka fikiroo hayaa.
Saacadaha soo socdayna Odawaa xilka ka qaado aan ka fikiro haya Facebooka waraaqdaas ku aragtiin. Waxaa rabta soo qoray mar waaysaa baasho. Marka xalay waxaa la rabay in teendhada la tago, 16-kii Ceel Qalow la geeyo, guddoomiye xoog lagu doorto, feeri faralaab la iskula tago, wixii la raba la waaqaca la iska indhatiray. Marka waa la diiday oo dhan. Marka madaxweynuhuna waraaquu soo tuuray, Amisoontii meeshay diiday. Qofkii sawir ku galaa waa loo ogolaaday, teleefankiisa kasoo galaya kaamera maaha yaha iyo wiye. Waxa waad aragteen, yaa laydin indha sarcaadin. Haddaad teleefonkaada teendhada la gelayso, sawir kusoo galayso, waa caadi, laakiin wax oo doortaa ma socoto xilligan la rabay. Marka faraqaa la isku dhegan yahay, walaalayaalow, wixii noodana aan ka wada shaqayno. Iska dhaafa waraaq oo Facebooka la iska soo dhigaa taliya booliis oo wareegta xilka looga qaadayo. Aduu weligaa ma maqashay? Rooblaaba horey looga diiday in oo si uu doorashada u qabto, isagoo ujeedooyin magaalooyinka soo sheegay inuu weeraro rabo, ina taliyaasha kuwaasay amar qaato u keensado diideen. Wuxuu waa ajanta shaqo iskuma lahan. Marka adiga haddaa rabta inaa intaa dabaq fuusho ah iska soo ridid, waa wareer, waxba lagama qaban karo, ilmaadeeryaalo. Marka anugu waxaa arko oo saxa oo muuqdo aan idiin sheegay, dadka runta badanan waa CBB la yidhi. Marka ma aqaano, yaan aad liidin jahwareerin. Waxaan saakay anuu shadii horaa idiin sii sheegay, maalin ka hore idiin sii sheegaa ina 32-da banaanka lagu wada celiya doorasho ku dhici kartaan idin dhaha. Haddii kale biri Amisona Farmaajo la shaqeysaa. Marka waxaana soconayn waa sid saadaali kartaa. Ninka waxaa la yidhi ma arko waxa jooga, hadduuna arki karin waxa soo socdo. Marka Alqalow ina meelahaas waxaas maanta la shariya rabay oo waxa adiga inta la isjiijido Aadan Madoobe lasoo doorto, laakiin way ka duwan tahay bashaanu. Waa in wax saxa oo isla wada ongola ay AMISOM dadka ku wada dayso. AMISOM aduu meel ka qaymay, nin adiga ku kala celiyo asoo gaala, nin adiga ku kala celiyo aqli ku gaaray inaana isdilin, inuu ka shaqeeyo bilo-aadinimo ka shaqeeyo hayo, aad rabtaa inaad qalado taada kuu yeelo, adoo ku kala celiyo haya. Ogaw, wuxuu Soomaaliya u jooga waxay tahay ninkaasu inuu adig ku kala celsho, adigaana lagu kala celina. Marka aqli xumo adiga waxaad ka gaartay in lagu kala celsho, isaguna aqli wuxuu ka gaaray inuu adig ku kala celiyo. Markaasaad rabtaa sidaad rabta haddana inay kuu socoto. War sidaad adiga rabta hadday kuu soconaysa, ninkaan halkan uma joogin inuu adig ku kala celiyo. Horta taas faham, Ilahay ku garadsiiyo. Marka nin Maraykan iyo UK iyo China iyo Turki iyo waddamo Afrikaana uga yimid inaana adigu isdilin, aad rabtaa haddana inuu intuu reer u tago uu reer kale ku weeraro. Waaba kaa aqli badan yahay, waa nin kaa horreeya. Gaal aqli horta laguma sheegin meel uu ka soo galaan inuu doqon yahay, laba Cali ku muransano, laakiin wuxuu ka sii aqli badan yahay Soomaalida. Haddana uu kala celiya, waa kala ilaaliyaa. Hadday joogin gaaladaas waa la islaay lahay waxaa hadda jooga. Marka Aadan Madoobaan soo dooranaa, 16-kii Ceel Qalabaan sharci ka dhigaa, AMISOM ay daynayso. Maanad isweydiin marka, AMISOM maxay u joogtaa in ani kala celiso? War adiga ku kala ilaaliyo haysaa, maskiinow, maskiinow. Gaalkan tuutaha wato adigaanu ku kala ilaaliyaaba, adiguna asigaad ku dayi rabtaa. Marka nimankan howlahaas ma galaan, howlahaas nimankaan ma galaan. Kooda dhaawacmaana wuxuu qaataa lacag badan, kooda dhintana lacag badan, baabuurkii gubta lacaga lagu siiyaa. Gaalada cad aa geed fadhi u ah. Gaalka cadu asiga kombyuutarkiisa iyo qaboojiyihiisa u shidan ku shaqaystaa. Marka Kenyaatigan iyo Ugandhayskan iyo Burundiyaankan iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaanto AMISOM lale oo ATMIS hadda loo baxshay, asigaa lacagta siiya. Marka asigaasay sii hoos tagaan, system guud waa. Waad ogtiin Roble intuu xanaaqo waraaq soo tuuro, wuxuu yidhi waxaasoo dhan ninka safiir ku ah Maduuro muu ahay bedela. Marka Roble siduu raba inuu ku socodsiiye rabo waa baasha. Waxa waaye gaaladii iga maamar qaadatay waa bedelaa yiri, laakiin gaaladu waxay u joogaan in asiga qofkii dilaa ka celshaan ama asagoon wax dila laga celiyo. Way shaqay wayse, waad ogtiin. Marka 100 waraaqa hore loo soo saaray, teendhadii Ofaysiyono oo Rooble codsan jiray ina taliyaasha asiga lagu wareejiya hore u socoysay, oo dadka qaar, maamul goboleedyada qaar waxay dhaheen taliyaasha qaar annagay maamul ahaan nagu matalaan meesha 4.5 one. Marka hadda xaggarna Facebooka laga magacaaba, laakiin waxaan idiin sheegaa ood meel qonaya, haddii waraaqda 30 jir shaqayso oo xag jir taliyaha booliiska, anigana waayan bedelaa, way shaqayne. Adiga warku isma saarna, moogtahay. Adiga ee daawanaane taliyaha nabad sugidda bedel, midka kalena bedel, qofba wuxuu rabaa ha sameeya. Marka haddii suurto galaysa sidaas waa. Marka Ani Odawaayan bedela waraaqda haddaan qoraa markaan lifeka ka baxo, adiguna asluubta iyo nabad sugidda bedel. Intaas ka wad, adiga iska dhaaf ilmahan xaaraantii bililqada lagu dhalo kumitiska ka soo caaytama oo guri bililqahu aabood haysta ku dhashoon weligood xaalaal cunin, war iguma facaanaya. Iska soo qoraan waxaan waa qora, si wax badan soo qora, laakiin anugu runtan kuu sheegaa, xeeradaas ma geli kartid ayadoona isla ongo lagu gelin. Haddaad geli karta haddaba gal. Amisonne haddii dad gooniya loo adeegsan karo, mar horaad adeegsanayd, intaan laislama soo gaarin. Marka taadu ma shaqaynayso. Haddii aad taliye waraaq Facebook lasoo dhigay ku bedeli kartidna, mar horaa mid keensaleed adugu oo maba joogan kaano. Marka laakiin sharci lagu wada joogay isla ogolaa jiro, taadu ma shaqaysa, laakiin sida guudoo la isla ogol yahaa shaqayso. Aduu marka hisdaalin, waqtiga hiska dhuminin. Haddaan Odawaay bedeli waayaan ku iri, meeshaan kaa taabta iska dhaq, life dambana soo geli ma hadday waraaqda 30 jir shaqayso, tayduna waa shaqaynaya. Marka waxaa iska fiiri marka hore horta cidda kula taliso iska bedel, taliyahaada bedel. Markay baasha wareerto, waraaqda shaqay wayso, taliyaashaada la bedelaa. Ko ku adig kula taliyo oo dhiiqada lugaha kuu gelin oo ku dhahayo taliya booliis heer fadal waraaq Facebook soo dhigo, nin kuu soo sheegay bedel, hadda dambe taliya kuu noqon, waa ku hagaagaysaa. Markaas dad kaloo aqoon leh oo professional oo systemka ciidamada iyo sida wax loo kala bedelo iyo cidda ku shaqada la yaqaana keenso, si wax saxa intaad noogu sheegta mar walba warkaada aan u sugahayn inuu sax yahay. Laakiin hadduu warkaadu wada been noqdo, markaan aragna waa ka gudbaynaa bes, xataa waqti kuma dhuminayno, waa wixii horeo kale waan dhehaynaa. Marka yaana idinku daalin. Marka doorashadii waa baaqtay xalayna, maxaa idin dha adee Raban Cad ma noqon doona duqi aqalka sare? Ma noqon. Wax doorashahoo jira ma leh. Meesha dhowr xildhibaanaad tagtay oo sawirro ku soo galay, wax ka jiro iyo wax jooga male. Foosiye iyo Abdaaligii Jacfar yaan arkaayo meesha sawir iskaga soo galgalay. Waa gurigoodii mukulaal mininkeeda joogtay mici libaaxle. Teendhadu waa Soomaaliya. Gurigaada markaad joogto meeshaa rabtaa go uga fidsanaya, wala xeebta iyo banaanka iyo meeshaa rabtid. Marka dad Cabdimaalig oo gudaha ku arkaysa inay Foosiyo waa dad gurigoodii jooga. Teendhadan gaal ma lahan, laakiin wuu ilaaliyaa. Waad gele, sawiraad kusoo gele, kuraastaad soo fadhiisana, adaa iskale. Soomaaliya waa. Marka adeer Cad kulley duqi aqalka sare ma noqon. Duqi aqalka sare waa isxureeyey, saddex isku xigto, koobaad iyo labaad iyo saddexaad waa lagu kala dhammaaday. Aqalka sare waa sharci. Adeer Dhabcad waa kaas Rooble habeenkii soo wacaa subaxii, marka way ka halaabeen. Adeer, marka go'aan qaada, adaa noo weyn, waxaada la cid huu joojin oo ku taageersanee, adaa meesha ka ah guddoomiye ku meel gaara. Amarkaadana qeeyo, hadalkaadana hadal dul saari mayna xataa. Haa, ku soo xaray 32da iska reeb, inta kalena gudaha geliya, soo dooro. Intaas sameey. Marka adeer Dhaban Cadaan la hadlo maanta waa aragtay dhiiqi waa kuu geene. Isla cawada go'aan qaad, birri 32da ma imaan karaan dheh, AMISOM u sheeg, laamaha amniga u sheeg, in kale iisoo dheh, soo dooro tama dheh, isxuray. Adeer, waxa waaye maradaadoo cad ka soo hoyo ma cawadaan ku sugayna, laakiin cawada way kaa banjartay. Marka yaan la isdaalin, dadka yaan la marhabaabin. Saacadaha soo socda aniga Odawaayaan bedelaa keliya. Waxaan sugayaa inta 30 jirtiisa ka dhaqan gasho, anna Odawaayaan bedeli rabaa. Marka halkaasaa laga wada baasha, nibanin ha bedelo, Rooblana bedela, xataa xakritan waraaq soo saara hadday waraaq wax ku socdaan. Marka maalin wanaagsan iyo jawi degana idin leeyahay. Waxa waaye iskaga raaxaysta. Dameer ninka wada dayma iga deeqda iska dhaha. Qofku wuxuu qaa markuu noqon waa iska wareere. Meesha Caliyaraa taliya, ani Banaadir sidan ogahay iyo Cumar Finish. Marka cid kaloo wax bedeli kartaa ma jirtee. Taliya booliiskana 4.5 uu ku joogahay, yaa Farmaajo ku matalaa meesha, annaga Odawaayana matalee. Baasha yaanan la isku candhaynin. Maka yeelayna hadda inuu Farmaajo Odowaa bedelo? Waa maya. Marka waxaan ciiriinka lagu soo qaybsaday dowladda markii la dhisay 4.5 yaa mar sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo kala qaataa, booliiska iyo militariga iyana loo kala qaataa. Saas u fahma systemka, yaa gaadin. 30 jir waraaqdiisa iska dhaaf, idinka isku daalina. Asaaba xuskii ciidanka ka qayb gelina. Ciidanka 12-kii Abriil xuskooda haddaaba tigi waysay, ka mid maba tiyada xaad bedeshaa. Marka asaanba teginba xuskii wasaaradda gaashaandhigana tigi karo. Laba iyo aasaaskii ciidanka qaranka Soomaaliya 12-kii Abriilna ma tegin.